24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay dhacdo foolxun oo ka dhacday magaalada Hargeysa, kadib markii xildhibaan Axmed Cabdi Kijande oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay isafdhaafeen mid ka mid a dhallinyarada ka shaqeeya goobaha banjarka. Intaa kadib ehelada iyo carruurta uu dhalay xildhibaanku ay waxyeello xoogan soo gaadhsiin wiilkan, taasi oo sababtay in xaalad miyir doorsoon oo hadda ugu jiro cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa. Ehelada wiilka waxyeelada la gaadhsiiyey oo Codka Bariga Afrika ku booqday cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda oo ay sheegeen inay adag tahay oo uu la ildaran yahay dhaawacyo madaxa iyo feedhaha ka soo gaadhay oo ilaa hadda kooma ugu jiro. Cabdicasiis Saleebaan iyo Cabdiraxmaan oo ka mid ehelada wiilka waxyeelada lasoo gaadhsiiyey ayaa sheegay in dhibaatadu ay ka dhacday lacagta banjarka ee xildhibaanka la weydiiyey, balse waxay nasiib darro ku tilmaameen in xildhibaanku dalbaday carruur uu dhalay iyo qaar ka mid eheladiisa oo dhaawacyadan u geystay wiilkan, waxayna dalbadeen in cadaaladda la hor keeno dadkii dhibaatada u geystay wiilkooda.
Wiilkan aan ehelka nahay waxa ku dhacday dhacdo aad u foolxun. Kadib waxa u yimi nin xildhibaan ah, isaga oo taayirka banjariya oo haysta banjarla yar. Waxa ku dhacay in loo geystay dil aad u foolxun oo badheedha oo u dhigma 100 dil. Markii uu yidhi lacagta banjarka isib, wuxuu u soo dalbaday, intuu soo degay ayuu dhirbaaxa la dhacay. Kadibna wuxuu u soo dalbaday wiilal yaryar oo abti iyo adeer iyo aabbow yahay. Kadibna waxay la dhaceen daawayaal. Haddar wuxuu jiifaa dhakhtarkan isagoo dhaawac aad u culusa oo weliba aan weli dalkana lagaga qaban karin, yacni dhibaatada haysata wax. Marka waxaan cambaaraynayaa arrinkaa dilkaa foosha xun, maadaamaan nahay reerkii inankan uu ka dhashay.
Arrinkan meesha ka dhacay waa arrin aada u fool xun. Nin xildhibaana ayaa waxa uu inan yar oo haysta goomayste ayaa waxa uu geystay dhaawac. Arrinkuna waxay iskugu yimaadeen oo ahaa oo ka dhacay taayirkii banjari. Markii uu taayirkii banjari, wuxuu ku yidhi lacagtii hore kaama haye ee lacagtii baan u baahanahay. Wuxuu ku yidhi maxaad lacagtaad ka hadlaysaa? Sidaa markaa arrinku isdhaafku dhacay uu dagaalkani dhacay, wuu soo degay, dhirbaaxuu ku dhuftay. After that meeshii dagaal baa ka dhacay, waa la kala kaxeeyey, wuu iska tegey. Wuxuu soo dalbaday xaafadiisii, qoyskii, inamadiisii iyo qaar uu adeer u yahay. Uu soo qaaday, meeshiibuu keenay, uu ku rogay. Kii yaraayo oo iska qadaynaya ayaa loo yimi. Markaasuu dagaal ku dhacay, kii yara ku bilaabeen, si foolxun bay u dileen, way soo jiideen, wadaday keeneen, way ku tunteen. Waxaana waxaa ka dambeeyey wuxuu ahaa ninka xildhibaanka ah. Arrinku dee saasuu dhacay. Ninka xildhibaanka ah dee mar maadaama ay yihiin madaxdii waddanka, waxaan uga fadhinay dee hayd inay cadaalad sameeyaan, isku dee magaranaysa isku tanaasul sameeyaan, laakiin ma aha inay namad yaraayo waddanka ku ganacsanayey la soo baxayay nolol maalmeedka inay taayirka u banjarinayay oo ku garaaco. Taasi dee mid qabata maaha waddanka.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa tallaabo aan fiicnayn ku tilmaamay gacanqaad iyo waxyeelo ay wiil dhallinyaraha gaadhsiiyeen carruur uu dhalay xildhibaan Axmed Cabdi Kijande oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, kadib markii arrimo lacageed isku maandhaafeen xildhibaanka iyo wiilka dhallinyarada ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa sheegay in tallaabadan ay u muuqato mid abaabulan, maadaama oo la sheegay in xildhibaanku uu ubadkan ka soo qaaday gurigiisa, islamarkaasna ay muhiim tahay in xildhibaan Kijande si dhaqsa ah tallaabo looga qaado.
Baasto ka cunaya meherada ku naban banjarlihiisa wasaaradda gaadiidka ka soo horjeeda uu ku boobay, ay ku boobeen oo la yidhi wax ilaa iyo girgirihii ilaa daawihii laxooxda lagu dubayey ee birta ka samaysnaa in inankii madaxa lagala dhacay, inankii imka in dhakhtarka Royal uu yaallo oo uu miyir la'yahay oo uu kooma ku jiro. Arrin aad u fool xun oo nin mas'uula oo loo dhaariyey waddanka in uu ku kaca may ahayn. Weliba wax mithqaala daratin oo 3000 oo Somaliland shilna inuu inankaa u dilo. Weliba dee waxaa la yidhahdaa marka uu qofku xanaaqsan yahay wax kasta ka dhici kara. Xanaaqaa ay iska hor yimaadeen, xataa hadduu isagu wax ku dhufan lahaa, laakiin inuu intuu dib u baxo, gurigiisa tago, soo abaabulo, waxa weeyaan waa calculated, waa wax arrin laga soo shaqeeyey oo abaabulan. Arrinkaana waa arrin fool xun, waanan cambaaraynayaa sida ugu dheer, dhawaaqa ugu dheer baan ku cambaaraynayaa. Waana in golaha wakiilada, hay'adaha amniga, xukuumaddu waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaa.
Ugu dambayn, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Yonis Axmed Yonis, oo Codka Bariga Afrika kula kulmay cisbitaalka Royal ee wiilka dhallinyaradii uu yaallo, ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in wiilkan da'yarta ah oo ka shaqaynayay mid ka mid a goomaystayaasha magaalada Hargeysa ay xildhibaan xasaanad leh ay carruurtiisu ku dilaan lacag gaadhisa 3000 oo Somaliland shilin. Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani ayaa sidoo kalena sheegay haddii uu dhintana ay qaranka ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay, waxaanu cid kastoo arrintani khusayso ugu baaqay inay waajibkooda ka gutaan.
Lacag yaroo 2000 oo shilina ayaa inankaa yari koomo ugu jiraa, sakaraad yahay. Maanta hadduu dhintana ceeb qaranka iyo ummaddaba ku tahay. Marka hal shay umaan jecelayn inaan halkan ka bayaamino: dalku dastuur iyo sharci buu leeyahay. Hay-adaha amniga waxaa ugu baaqanaa dadka dhibanaha, dadka ka cabanayaan, in sharciga la hor keeno, uunu sharcigu noqdo miskiinu adeege, uunu noqon madaxu adeege. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye sharcigeenu ha noqdo miskiinu adeege ee inuuna noqon madaxu adeege. Madax bay ka cabanayaan, dad bay ka cabanayaan, ciyaal yaryarba ninkaa mas-uulka ay soo kaxaystay bay yidhaahdeen markii ay safdhaafeen, dabeetana inankii yaraa biraha madaxa lagala dhacay. Waa innagaa soo aragnay, dul taagannahay, muuqiisiyo iyo jismigiisa way isbedeleen, koomu ku jiraa. Marka shaqadii hay-adaha amniga weeyaan in xabsiga loo taxaabo, xasaanadda laga qaado cid allaale ciddii kiiskaasi gala. Waxayna ka cabanayaan ma ahayna mada yareer wax dilay, waxay ka cabanayaan falku halku ka bilaabmay waa mas-uul ummadda xil u haya. Marka waxaan leenahay hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu wayna tallaabo sharciga waafaqsan qaada. Sharciga Somalilandna hadduu masaakiintu u adeeg waayo, dowladnimada Somaliland ma taabageliso, ma soconayso, waxba meel ma gaadhayso. Aad iyo aad baa uga xunay dadkaa tacadiga iyo masaakiinta waxaa isku dhaceen in qarankii ceebtaasi dul hoganayso.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.